Xasan Aadan Maxamed Xasan Ciraaqi iyo sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka Gorgor ayay ahaayeen, waxaana ay u xilsaarnaayeen sidii ay Soomaaliya ula wareegi lahayd gobolka galbeedka Somaliland ku yaala ee Awdal. Haddaba halkii ayaa la soo marinayay ciidanka lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada Somaliland? Maxaase ka jira wararka sheegaya inay Somaliland xabsiga Mandheera u dhaadhicisay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Gorgor, kaasi oo lagu magacaabo Xasan Ciraaqi? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa caddaymo dheeraad ah oo laga helay. 26-kii bishii gudubtay ee Sebtembar, Somaliland ayaa magaalada Togwajaale kusoo qabatay Xasan Ciraaqi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Gorgor, iyada oo la isweydiinayo sida uu halkaasi ku yimi iyo ujeedka ka dambeeya safarkiisa iyo socdaalkiisa. Dad badan ayaana isweydiinaya, ma ciidan ayuu ka tirsanaa sarkaalkani mise dirays ayuu sitay? Maxay tahay sababta loo qabtay, maadaama oo aanu ciidamada Soomaaliya ka bixinin, sida oo kalena uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamo si gaara u tababaran? Howlgalkiisii ugu dambeysayna waxa uu ka fulinayay deegaamada Jubbaland. Marka loo eego shuruucda caalamiga ah iyo tan Somalilandna, taliyuhu ama dirays ha sito ama yaanu sidanine, waa ka mamnuuc meel aan dowladdiisa laga ogolayn inuu tago isaga oo aan fulinaynin mission amase qorshe uu dowladdiisa ku metelo. Sidii aynu warbixinteennii hore ku sheegnayna, dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Xamarba waxa ay dalabaad u soo direen Somaliland lagu sii daynayo sarkaalkan. Hase yeeshee, maadaama oo ay Somaliland tahay dowlad madax bannaan, inkasta oo aanay haysanin aqoonsi laysku raacsan yahay, waxaase loo eegayaa shuruucda Somaliland. Nin ciidan ah oo weliba taliye ciidan si gaara u tababaran ahi marka uu gudaha Somaliland soo galo oo lagu qabto, waxa uu marayaa baadhis dheeraad ah, taasi oo lagu ogaanayo sababta uu halkaasi u yimi. Laamaha ammaanka ee Somalilandna faahfaahin kama ay bixin sarkaalkani dembiyada uu gacanta kula jiray iyo caddaymaha dheeraadka ah ee ay ka heleen ilaa iyo haatan. Balse waxaa si weyn la isu weydiinayaa dhowr su'aalood oo ay ka mid tahay: muxuu ahaa sarkaalkani qorshaha uu ku howlanaa, iyo maxay Somaliland ka yeelaysaa maadaama oo ay Jigjiga iyo Muqdishoba soo dalbadeen sarkaalkan sii deyntiisa? Ilawareediyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya sarkaalkan iyo sarkaal kale oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran inay u xilsaarnaayeen qorshe burburineed iyo qaska abuuritaan galbeedka Somaliland ah, kaasi oo loogu talagalay in ka badan 320 askari in laga qoro dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaybo ka mid a gobolka Awdal, kuwaasi oo si farsamaysan loo ururinayo looguna talagalay in magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed laga raro oo halkaasi diyaarad laga saaro lana geeyo saldhig uu ku leeyahay waddanka Turkigu magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, halkaasi oo tababar looga furi lahaa. Marka ay tababarkaasi soo dhammaystaanna waxaa loogu talagalay iyagoo ciidana oo hubaysan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
In lagu soo celiyo deegaamadii ay ka tageen, kuwaasi oo sababta ka dambaysaana ay ahayd in qalalaase iyo dagaalo lagaga abuuro Somaliland, maadaama oo ay jiraan quwadaha caalamka qaar ka mid a oo la dagaalamaya iyo Soomaaliya oo ay isku jaan yihiin. Sarkaalka labaad ee ka tirsan ciidamada Gorgor ayaa ilawareedyada qaar sheegayaan inuu ka soo jeedo gobolka Awdal, halka ay ilawareedyo kalena sheegayaan inuu koonfurta Soomaaliya ka soo jeedo, balse uu hawsha la wadaagay Xasan Ciraaqi. Laamaha ammaanka ee Somaliland kama ay hadlin sidii aynu hore u soo sheegnay sarkaalkan iyo faahfaahintiisa iyo sababaha loo soo qabtay, balse ilawareedyo aan rasmi ahayn ayaa sheegaya in xabsiga Mandheero loo dhaadhiciyey maadaama oo caddaymo dheeraada lagu helay. Dhinaca kalena waxaa jira madax dhaqameed iyo baaqiyo iska daba imanaya, kuwaasi oo u abaabulan qaab qabiilaysan, Somalilandna qaab qabiilaysan ula soo xidhiidhaya, kuwaasi oo la hadlaya deegaamada qaarkood. Balse sarkaalkan sare looma haysto deegaan, sida oo kale deegaana ma haysto ee waxaa haysata dowlad, dowladna waxa uu ku soconayay magaceeda oo qorshayaal siyaasadeed ayuu u fulinayay. Taasina waa mid khasab ku ah sarkaalkan sare ee ka tirsan ciidamada Gorgor inuu maro shuruucda Somaliland uga taala cid kasta oo nabadgelyadeeda khalkhal gelinaysa.